Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ku astaysan tahay 28-kii bishii afraad 2021. Daawadayaal, kusoo dhawaada waxaan wardalkii dibadaba idinka haynay. Warka waxaad la socodsiinaysaa anoo Kafeeye Daahir. Qodobada aad wararka ee ku maqli doontaana waxaa kamid ah xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabelle oo taageeray go-aankii ay qaateen Hirshabelle iyo Galmudug oo looga soo horjeestay muddo kordhinta. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho oo ka aragti dhiibtay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay dalka. Qarax geystay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta. Qoratuurka wareegga labaad oo maanta lagu qabtay xarunta telefishinka Somali Cable. Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay baaqi ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Ururka suxufiyiinta gabdhaha ee Wiije ee Somaliland oo tababar u qabtay qaar ka mid a suxufiyiinta gabdhaha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkeena, balse qadar yar oo adeega bulshada.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale.